dhow dhow yihiin. Ma u malaysaa in ragga ay cadaadis weyn iyo maxay ahayd cagajuglayn weyn amba ay ku hayaan ogaaska oo ay ku cadaadinayaan inuu ogaasku ka hadli waayo amba indhaha iska qabto, maxay ahayd dhibaatooyin badan oo ummadda Ciisaha ku habsaday, hadday Jabuuti tahay, hadday Guban tahay iyo hadday Etoobiya tahayba?
Waxaan kuu sheegay, walaa Aadan Faarax, walaa isaga, walaa odayada galka casa sheegaysa, meel baa laga wada maamulaa, meel bay ka wada socdaan. Meeshay ka wada socdaana waa dhibaatooyinka Ciisaha weeyaan. Ogaaskan haddaan runta inii sheego, wixii gacanta kolkii hore ku hayniyey inuu Cumar warka ugu dhibayay wuxuu ahaa Cornel Bershe. Iminkana ekiibka Cilmi Adhile iyo Jaamic Ligiila gacanta ku haya. War Ciisaha runtaa loo sheego, warkani keenayni maaha, intaa mayna diidin, warkani keenayni maaha. Ninkaa weyni maanta wuxuu ku hadlayay Ogaas Xasan intuu joogo intaa oo dhibaataa dhacday, laakiin de Ogaas Xasan Ciiso intaa oo dhibaato ku dhacday, Ciisu wuu isku duubnaa, wuu isku duubnaa Ciisu.
Taasi shaki male.
Waxaa lagama qaadin.
Taasi shaki male.
Waayahay, anu halay mid baa kaa faa'iidaystay ii kaadi bare. Waxaad maba ogeynba uurweynuhu inay aqalkiisa ka baxeen. Siciid Kartiila ay konfirmay meesha 4 sano ka hor bay ka baxeen buu uurweynuhu, oo xitaa marka Ciisaa lama bixiyaan buu. Waaya, Ilaahay baa kugu dhaariyey, Ogaas Xasan iyo wiilkan iyuu isgarab dhigayaa.
War uu ka dhacay, u dhacay, u dhacay, u dhacay, u dhacay. Mujaahidku u dhacay, uu soo laami doonaa. Waxbaa ku dhacaan umalayaa. Marka waxa weeyaan, hadduu mujaahidku sii soo laami waayo, anugu waan iska sii baxaya. Aniguna waxa weeyaan, war ilaa amuuraha Allaha sahla. Anigu siday aniga ila tahay, aniga ii dhegaysta, aniga siday wax ila yihiin baan idin sheegaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ilmaha yari markuu dhasho hadduu si xun u dhaqaaqo oo socodka uu si xun u barto, sidaasunbuu ku weynaadaa. Waxa weeyaan dhibaatada ugu weyneenna haysata waxa weeye Geela Doofaar. Geela Doofaar waktigiisii ayay noqotay nasiib darro in doorashada ogaaskani ay ku soo dhacdo. Waa nasiib darro waktigay noogu darayd adduunyada. Geela Doofaar ninka la idhahdo inuu ka faa'iidaysto oo uu danihiisa ku fushado oo uu kaga sii faa'iidaysto dhibaatadii Ciisaha haysato kale oo ka sii weyn uu kaga faa'iidaysto si uu ugu sameeyo Ciisaha. Nasiib darro ayay ku soo dhacday doorashada ogaaskani. Wakti dadkeennii faqiir noqdeen, burbur iyo baabaa ku dhacay, baahi weyni ay maxaa ayna soo food saartay, abaaro badan oo dabadheera oonan dhammaanin oo dadkeennii xoolihii ay ku boqoranaayaan ka dhameeyey ayay kusoo hagaagtay. Kadib maxaa dhacay? Doorashadii ogaaska waxaa ku xigay dagaallo aanan dhammaanin oo daba dheeraaday oo dowladda wadaan oo maxay ahayd ayay noqotay. Waxaasoo dhan maxaa markaa u sababa? Cidda waxaa dhan u sababa ee ka aabbaa anigu waxaan leeyahay waa Geela Doofaar, cid kale ma aha. Dhibaatada haysata ogaaska aniga sida iila tahay, Geela Doofaar ayaa suruma u dhigaya diidan ogaaskeennu inuu madax bannaanaado, xeerkeennu inuu madax bannaanaado, dhaqankeennu inuu madax bannaanaado, dadnimadeennu inay madax bannaanaato, dadkeennu inay madax bannaanaadaan. Marka caqabaduu hor dhigayaa dadkii ku meegaarsanaa oo dhan ayuu ka wada dhigay dhowna qaatay iyo basaasiin ka wada dhigay. 12kii odayga ku meegaarsanaa haddayna aan anugu ma wada cambaarayn karo, laakiin intooda badan oo la iska wada garanayo oo magacaantooda la garanayo, waa la iska wada garanaya cidday yihiina, oo dhuuni qaatayaala oo dhagarqabayaala. Kuwa la idhaahdo way la taliyaan, kuwa la idhaahdo waa afhayeenne u yihiin, waa wada dhuuni qaatee waana dhagarqabayaal weeyaan. Waa la iska wada ogyahay taa. Geelo Doofaarna gacantay ugu jiraan, waa la iska wada ogyahay taa. Maxay bay ka qarsoon tahay? Magacaantooda waa la garanaya. Anu markaa waxaan garani waayey ogaasku cadaadiskaabaa saaran iminkaa. Sida waayadan dambe ogaasku tallaabo hor labuu qaaday, aniga sida ila tahay dadaallo badan buu wadaa. Waxaad moodaa In hadda ogaasku uu maxaa yeelay ganafka ku dhiftay inta badan ee damacii iyo codsigii Geela Doofaar ee uu runtana u sheegay odayadan qaar ka mid a odayadan garka cascasle ee ku meegaarsan ee dooni qaatayaasha ah ee daaqadaha jaadka ah Jabuuti kule ee uu Geela Doofaar ku gubeeyey daaqadaha jaadka ah inuu ganafka ku dhiftay oo maxaa yeelay wariga taga uu ka yidhi. Sida ogtiin, ogaasku hadda socdaalkiisu iyo fadhiisitaankiisu wuxuu ku badan yahay galbeedka gobolka City. Dadka runta ah ee aaminsan ogaaska ee aan cid kale yaqaanin ee Ilaahay iyo ogaaska mooyaane cid kale aanan garanaynin ee maxay ahayday dhibaatada xooggal ka soo gaadhay galbeedka gobolka City ayuu iska dhex fadhiyaa intooda inta badan oo uu isku aaminayaa oo uu ku nafisayaa. Waxay ku kaliftay ogaaskii gurigiisii xitaa inuu ka baxsado, inuu ka baxsado. Ani sida igu maqalka gurigiisii xitaa inuu kaba baxsadaba. Kolkii 120 shawaadiin oo sidaa isku weydaaranaysa oon kala joogsi lahayn oo mid kastaba uu dan u socdo iyo basaasnimo u socdo iyo arqaladayn. Gobay baa yidhaahdaa baadida nin baa kula daydayi daalla kaa badine oon abidka inaad oo aanan doonayn inaad abidka aad heshid baadida haddana ya baadida nin baa kula daydayi daalla kaa badine oon doonayn inaad abidkaa heshid. Gobolkii siduu u dhigmaya garan waaye oonan rabin inaad baadida heshaa abidka. Boqolaal caynkaa ah baa jira oonan rabin in dhulkii la soo celiyo, oonan rabin sida runta ah aanan rabin dhulkeennii in la soo celiyo. Maxaa lagu diidayaa? Geela Doofaar marna ma rabo dadkeennu inay awood iyo itaal lugaheena isku lugahooga isku taagaan ma rabo. Waayo inay dadkeennu ay daciifiin ahaadaan oo ay awood iyo itaal iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaanin oo mijahooga isku taagin oo carruurtooda waxbaranin oo waxbaranin oo dadkooga ayna nafisin oo dagaal joogto ah ay ku jiraan mar kaste oo dhallinyaradooda amba ay dhintaan amba ay dhaawacmaan, xoolahoogu maxay gacan shisheeye ay galaan, dhulkoogu gacan shisheeye ay galaan, oo haadgeed waaye dadkeennu ay noqdaan. Waa inta isagu uu ku nafisayo ee uu ku reexaysanayo ee uu ku jiibsanayo ee habeen iyo dharaarna uu ku fikiro, saacad kasta iyo minute kastana uu ku fikiro weeyaan Geela Doofaar. Sababta isweydiina, maxay ku dhacday in Geela Doofaar oo magaciina sheegta uu ku fikiro 24/7 amba second kastaba in dhibaatada intaa la cegi dadka uu magacooga sheegta ay ku dhacdo? Wax kale maaha, wax kale meel kale baa ka doodoonina. Wuxuu leeyahay daad intanuuna ku soo gelin. Soomaalidu waxay tiraa daad intuuna ku soo gelin baa la iska xeeraa bay tiraa Soomaalidu. Daad intuuna ku soo gelin ayaa la iska xeeraa bay tiraa Soomaalidu. Ninkaasi wuxuu ka cararayaa oo waxaasoo dhibaataa ugu geysanayo dadka ugu geysanaya oo magac uga sheegto. Wuxuu leeyahay dadkani daadku galo oo ku qaaday kugu noqonayaana iska xeer intayna kusoo gelin oo wiiq oo kala dhantaal oo daciif ka dhig oo awooddoodii iyo itaalkooga naaqus. Waa intaa oo kaliya weyn. Muxuu leeyahay intaas? Maxaa weye kursigan baa lagaa qaadi doonaaye, dadkani ay maxay sabab u noqon doonaane, iska ilaali. Waa intaa weeyaan, wax kale maaha. Waa intaa wey, wax kale maaha. War ma kursi baa dadka aad ka dhalatay waa suuqi? Ma kursi baa dhulka aad leedahay aad ku bixini? Ma kursi baa dadka maxay aad leedahay waa ku barakicini? Ma kursi baad maxay dadka aad ka dhalatay oo dhan u baabi'ini? Bal Ilaahay baan inagu dhaariye, bal ininkaan ini dhiibe. De waa taa weeyaan Geela Doofaar. Haye, mara anna waxaan odhan lahayn, anoo ogaaska waxaan kula telin lahaa odayadan dhuuni qaatayaasha ah iyo kuwan uu ku magacaabay inay afhayeenkiisa yihiin beenaalayooyinka ah ee ogaaska been ka sheegaya inaan la qabto oo ogaasku uu yidhaahdo beelaha ay dadka ay ka dhasheen, uu yidhaahdo warniyow nimankani anuu maga af garanaye, niman saxa ii keena oo iga kaxaysta kuwan uu ka yidhaahdo. Awood buu leeyahay ogaasku caynka. Hay, qof allo qofku garan waayo gandaha la ganduhu garan waayo inuu yidhaahdo beesha uu ka dhashay gandaha uu la hadlo Oo u yidhahdo nin ninkan ma fahmiye, beeshaasay iga kaxaysta oo qofaan af garanaya i keena. Beeshaa wax kalama samaynayso, way qabanayaan kan, way naga tag bay ka leeyihiin. Mid maxay ay ku kalsoon yihiin bay keenanayaan meesha. Laakiin dhibaatada jirta, iyaaba doontaba horta gadaan ma beelaheenaa doonta horta, iyaa soo doorta? Balaan isweydiine, goor ma ahayd goorta ganda loo fadhiisto ay beelu soo doortaan? Ma jirto. Kuwani amba waa kuwa iyaku iscayimay oo maxay iyaku isdoortay, ama waa kuwo meel kale laga soo cimaamaday weeyaan. Ma jirto ogaas ay reeraha ay matilaan ay u fadhiisteen oo ay ku duceeyeen oo ay naga aqbal yidhahdeen, inay gacanta kaga rideen ogaaska oo yidhahdeen waa kan naga aqbal, waa kan ogaaska, anagu gandahayaga waan wadanaayo, waa kan ogaas oo naga aqbala yidhahdeen. Ma jiro, ma jiro. Dee carii sheega de, bal waaya waa kee hay waxaa la haa odayga reer hebel ee halkaa maaragtay waa oday magac iyo maamuus le ee waxaan ka dhigaynaa gendaan ka dhigaynaa, gendaan ka dhigaynaa. Marka laba oday ama saddex oday oo dhuuniqaatayaal oo isagu uu barsho u qaaday oo waxoogaa yar uu ku tuurtuuray ayuu odhanayaa orda oo socdoo hee ee aqalkii ogaaska taga, haye waxaad ka odhanaysiin hee annagu haddaan reer hebelnahay hee gandahaygii baan soo dooranay oo diyaara inaan kuu keenno oon gacanta kaaga ridno oo maxay aad ku ducaysid. Dee waa afar hadda tuugiina oo uu kani gandaha doonaya uu maxay soo gubeeyey oo uu jaaj yar u qaaday oo wax yar uu siiyey oo uu markaa kuwaasuu soo diraya oo aqalka ogaaska tago, ogaaska u tago, waxaad ka odhanaysaa reerkayagii hee gandaan soo dooranay, haye waan u dhannahay, haye reerku way u dhan yihiin, haye dee waa kana naga qaba, waxaan leenahay inaad naga qabatid ood noogu ducaysi ayaan doonaynaa ogaasow. Waaba intaaba, waaba intaaba hadda gandaha lagu soo doortaa waa khaamiyad, waa tuugadii oo iska cad weeyaan, waa tuugadii oo iska cad, waa khayaanadii oo iska cad. Waroo meel khayaano lagu maamusay oo khayaano lagu dhisay ayaad khayr ka sugaysiin markaa inagu waa maya, waa maya, weligeedna ma dhacayso. Waxay tidhahdaa Soomaalidu hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Soo ma garanaysiin? Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, Soomaalida kuma mahda taas. Genda tuuganimo lagu soo doortay khayrka aad ka sugaysiin dee anigu ma arkayo. Soo ma garanaysiin? Marka dadku waxay u baahan yihiin reeruhu inay fadhiistaan oo maxayday gandaha lagu soo doorto si cadaalada oo sinaana oo maxay ahayday dee bin Ciise, Ciise bin Ciisodow, Ciise oo dhan waa wada caynka. Haddayna Yonis Muse soo dooranin Muse Dheere, maxay Sacad Musena kani matila may soo dooran de. Walaaldoon waa lamid, Furlaba waa lamid, reeraha Ciise oo dhan gebi siday u dhan yihiin oo dhan cid soo dooratay gandahan bacasee lagu sheegay reerka inuu matilo ma jirto. Wallaahi billahi inayna jirin. Anu shalay waxaan ku taliyey war sida gandahan sida iminka loo sameeya waa khayaano aba, gebigiisuba waa khayaano. Bal ila eega ninkan inii dhiibey, Ilaahay baan inii sheegay, Ilaahay baan inigu dhaariyey. Ciisuu mar waa 6, marna waa 12, marna waa 44. Sida horta haddaad doonaysin xeerkan waxaa la sameeyey gandaha muddo imanka laga sokeeyo 600 iyo waxoogaa. Gandaha waagi hore waa lasoo dooran jiray oo reeraha ay matilaan baa soo dooran jiray. Waxaa kaloo jiri jiray waxa la yidhahdo guddi oo markaa iyadoo ahaan jirtay 44 oo lasoo dooran jiray oo reeraha ay matilaan ay soo dooran jireen. Waxaa kaloo jirayay guddi kaloo la yidhaahdo ulle oo matila maxaa ahayd ay reeraha ay matilaan. Waxaana muxuu ahaa niyow marka waxa weeyaan waxa weeye hadda waa baleeg Ciise kol waa 6, kolla waa 12, kolla waa 44. Marka example baan idin tusayaaba, example Waxaan idin tusayaa si aad wax u fahantiin. Imanka reerka wiil Muuse, odagii Muuse Ceelaye, afar wiil buu dhalay, afar wiil ayuu dhalay. Dadka u dhigmo oo kale imanka reeraha kale sidaanba reerkay doonaanba ha noqdaan. Imanka Furlabaa ama hadlana afar buu dhalay, Saaxiibna afar buu dhalay. Imanka Ceelayaaba Maasanna afar buu dhalay, Muusena afar buu dhalay. Marka kaba soo qaad imanka wiil Muuse afar buu dhalay. Afartii wiila uu dhalay odaga Muuse, laba unbaa représentée ah, labadii kale sont pas représentés. Reeraha Ciise oo dhan waa wada mid. Marka imanka Bidde iyo Muhure haba yaraatee oo ilmo Muuse ah wax matilaa ma jiraan, wax saami qaybsi oo ay helaan male, xildhibaan male, waxba male, guddoomiye male, guddoomiye degma male, guddoomiye magaala male, waxba male. Cidiba war kama hayso. Xaqoogii waa la lunsaday oo labadan kale reer baa lunsaday, iyagina way iloobeen. Reeraha Ciise oo dhan dhibaatadaa baa wada haysata. Reeraha Ciisaha dhibaatada iminka wala horoonaha habar walaal iyo geel walaal kiiba afar buu dhalay, soo ma garanaysiin? Marka mid baa laga soo qaadaya geel walaal, midna habar walaalaa laga soo qaadayaa. Wixii kale oo dhan ee odayga geel walaal dhalayna waa cirkaa loo dirayaa, wixii kale ee odayga habar walaal u dhalayna cirkaa loo dirayaa. Waxaa la wixii meesha ka soo baxa labadaa ayaa isku ekaysiinaya, labadaa jufo. Marka dhibaatada haysata Ciisaha waa taa. Marka miyayna habboonayn maadaama odaygii Muuse uu afar wiil dhalay inuu afartii wiil wiil kastaba uu yeesho oday gandaa oo metela? Miyayna xaq u leeyihin? Xaq ma u leeyihin? Haye, may taa maxaa loo waayey? War Mujaahid, soo dhowow.
Salaamu calaykum barow, ma fiican tahay?
War waa fiicanna, see tahay?
Alxamdulilah. Odayaasha garhka casas aniga beri horeba kuu sheegay kowdhe.
Haye.
Ogaas waa dhalinyaro, way ku goobteen bahayd beri horeba.
Haye.
Hadda dhalinyaraa u soo baxday.
Haye.
Dhawaan waad arki doontaa, garhkaan ka wada xiiraynaaye.
Insha Allah, Ilaahay hana dhaafiyaya. Haye.
Jeelkaan wada taxaynaa. Waaladeeda anu intaas baan ka bixiyaa dhalinyarada, intaasaan ku siiyaa kowdhe.
Haye.
Il kulula waa lagu wada hayaa.
Haye.
Haddaba imika isuruuriya ku dhe, waad maqlaysaa Soomaaliga haddaad taqaanaan garcasayaasha, may fahamtay?
Waa si fiican baan kuu fahmay, ha.
Markaa is ururiyaan leeyahay, meesha wakti waa dhammaaday. Dadka dhiigooda cabayseen, seefiniista jaadkiina iska iibsada, dadkiina kamid noqda. Annagaa dadka iyaga keensanaynaa, gandahayaga annagaa keensano, baadiyaan ka wada keensanaynaa, dad la oqoon oo xeerka yaqaana. Odayaashaaba is ururiyaa loo iska taga intay goorgoortaga halka bilaabo in la dhicinin.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa walaal, intaa ila joogtay. Waxa weyn dhibaataa jirta, Maxamedow. Sidaan imanka sheegayey, waxa weeyaan ganduhu ma dhanno, ganduhu ma dhanno. Ganduhu waxaa maqan 12 gandaa maqan. Ganduhu sida xeerku u yahay 44 inay noqdaan bay ahayd, oo reer kastoo Ciisayba uu gando yeesho. Hadda sidaa nimanka kuu sheegayey, imanka ka soo qaad waxa kale aan Ciisuu ku leeyahay mar waa lix oo lixdii oday ee odayga Ciise uu dhalay, kiiba laba, kiiba labuu dhalay. Haddana imanka waad ogtahay Mahadliya Saaxiib, Iliya Yuusuf, Muuse Mamaasan, Waqtishiiliya Rumawaaq, Fiqi iyo Cabdalle, saasay iyo Gelwalaal iyo Habarwalaal saasay u dhalmeen. Haddaba oday kastina haddana labadii oday kiiba afar buu dhalay. Marka 12 meelood waxay noqonayaan 44 bay noqonayaan. Hadda eeg, hadda 44, 4 iyo 4 waxa wey nimanka meesha waxaa jira imanka gandaha ka haddaan furlaba ka soo qaada, waxaa lasoo qaadayaa mid maadlaa iyo mid saaxiibaa lasoo qaadaya. Ko waa labo oo waxay metilayaan markay Ciisuhu 12-ka ahaayeen ayay metilayaan. Laakiin markay Ciisuhu 44-ka ahaayeen wax metilaya male, waayo odaygii saaxiibna afar buu dhalay, odaygii madlana afar buu dhalay. Eeg, afartii marka lasoo qaado, laba laga soo qaado, lix, lixba, lix reer, lix reer oo furlaba ayaa cirka u boodaya oo
War anigaa kamida, anigaa kamida. Anu weliga meel xitaa Jabuuti fijaashaa kama cabuud, laftaan ka dhashay maaragt.
Ha.
Etoobiya iska walaami garbadhiiglaan, Abubakar garbadhiiglaan, ma fahamtay?
Haye.
Walaa dadaanan waxba ka dhedhemin, walaa Jabuuti, walaa maxay Etoobiya, walaa waxba kama hayo, laakiin waxa ma raadiya, waxaan doonayaa inuu walaalahay silmaadaan kowdhe.
Waa cadaalad darra de, Maxamed, de waa cadaalad darra.
Waan arkayaa, laakiin wax kasta way iska imanayaan imika.